Asalaamu calaykum asxaabta. Caawa iyo waxyaabaha Liverpool iyo warkii caalamka cusub ayaan soo koobi doonaa. Liverpool oo kulamo adag laiskugu aadiyey, walle fixtureska horyaalka Premier League dib waay. Liverpool waa lagu adkeeyey. Sidoo kale waxaa kaloo idiin hayaa asxaabteyda Yan Diomande oo Liverpool dalab ka diyaarinayaan inay ka diraan. Sidoo kale Ngumoha oo warbixinada kaga hayo. Sidoo kale waxaa idiin hayaa wararkii suuqa Liverpool iyo wararkii caalamka ciyaarahane wax yar ayaan ka taaban doonaa. Soo dhawaada asxaabteyda, bal muuqaalka like saara soo asxaab badan gaaro, ciwaankana subscribe soo saara asxaabteyda. Bal muuqaalka halkalkii asxaabiga hal soo dhawaado. Waxaa la soo saaray fixtureskii horyaalka Premier League. Liverpoolna xaqiiqdii kulamo adag ayaa la iskugu aadiyey. Walle Liverpool horyaalkan inay u dagaalamaan ayaa la rabaa. Waa inay Liverpool ciyaartoy soo gataan. Liverpool fixtureskeeda markaa arkay bilow ilaa dhammaad, xaqiiqdii Liverpool kulamo shub aa la iskugu aadiyey. Walle bilaha qaar waa yaabaysaa. Everton iyo United aa la iskugu xijiyey Liverpool, waa yaaba runtii. Bal hal mar aan isla fiirino, bal aan isla falaqeyno fixtureska horyaalka Premier League ee Liverpool kulamada ciyaari doonaan bilow ilaa dhammaad, bisha Agosto ilaa bisha u dambeeya horyaalka ee ah bisha May. Intaas dhan isla fiiri doonaa Liverpool kulamada ciyaari doonaan. Bal aan isla fiirino fixtureskii horyaalka Premier League oo la sameeyey iyo Liverpool kulamada ciyaari doonto ayaan isla fiiri doonaa. Bisha ugu horeeya horyaalka Premier League ee Agosto ilaa bisha u dambeeya horyaalka ee May ayaan isla fiiri doonaa Liverpool kulan walba ciyaari doonto bilaha. Bisha ugu soo horeeya horyaalka Premier League Liverpool waxay ciyaari doonaan laba kulan ayay ciyaari doonaan, waana kulanka koowaad waxay u bixi doonaan Newcastle. Liverpool away waaye oo away ayay ku furan doonaan Liverpool, waana 23da Agosto. Sidoo kale Liverpool kulanka labaad ee ciyaari doonto waa September, waa 29ka Agosto, waana maalin Sabti ah. Liverpool waa home, gurigeeda ayaa loogu imaan doonaa. Marka Liverpool away ku furan doontaa, home ayaa loogu imaan doonaa. Marka Liverpool labadaas kulan ayay ciyaari doontaa bisha Agosto. Bisha ku xigto oo September, Liverpool saddex kulan ayay ciyaari doontaa. Kulanka koowaad waa kulanka dhici doona September, bish shanaad ayuu dhici doonaa kulankaas, waana away. Liverpool away ayay aadi doonaan. Liverpool kadib waxa uu imaan doona Fulham oo gurigeeda ugu imaan doonto 12da Sebtembar, waana Saturday, waa Sabti waaye. Sidoo kale waxay bixi doonaan Bournemouth ayay bixi doonaan 19ka Sebtembar, waana Liverpool away waaye. Marka tababaraha kulankiisa afaraad ayuu wajihi doonaa kooxdiisii hore ee Bournemouth. Sebtembar saddexdaas kulan ayaa ciyaari doonaa. Bishan October Liverpool waxay ciyaari doonaan afar kulan ayay ciyaari doonaan. Man City ayaan u bixi doonaa 10ka October. Man City home ayaan nahay oo gurigeena ayay noogu imaan doontaa Man City. Kulanka ku xiga waa Brentford oo noogu imaan doonto, ana aadi doono Brighton ayaan aadi doonaa, away ayaan nahay. Sidoo kale Brighton ayaa ayadani home ah oo home noogu imaan doonto 24ta October, waana Sabti. Sidoo kale Arsenal ayaa noogu xigto 31da October. Wow, home ayay Arsenal noogu imaanaya kulanka ugu horeeyo. Niyo October kulamo adaga ciyaarayna, ka waran? Man City, Brentford, Brighton iyo Arsenal waa saddex afar kulan adag waa. Haye, November, bisha ku xig November waxaan ciyaaraynaa saddex kulan. Waxaa u bixi doonaa Crystal Palace 7da November, sidoo kale oo away aan nahay. Sidoo kale Manchester United oo bixi doono oo home aan nahay. Sidoo kale Everton aan u bixi doono 8da, waana Sabti. Warni maxaa waaye? Laakiin Liverpool kulamo adag ayaa kusoo wajahanay bisha October iyo bisha November. Kulamo adag ayay Liverpool wajihi doonaan. Waa wareey, waan arki doonaa United iyo Everton Liverpool isugu xigto oo kulamo derbi ah. November saddexdaas kulan ciyaari doonaa. December waxaan ciyaari doonaa lix kulan ayaa ciyaari doonaa, waa Boxing Dayga waay. Waa wareey, war Liverpool December ayaba kulamo badan ciyaari, lix kulana. Fiiri, Liverpool Arbaca ayay ciyaari doontaa oo waxay bixi doontaa naadiga Sunderland oo home ayay loogu imaan doonaa. Chelsea ayay bixi doontaa. Sidoo kale waxay bixi doontaa naadigan la dhahayo Leeds ayay bixi doontaa. Sidoo kale waxay bixi doontaa naadigan la dhahayo Tottenham, sidoo kale Sunderland, sidoo kale Aston Villa.
War Liverpool lix kulan ayay ciyaari doonaan, kawaran? Saddex kulan oo home ah iyo saddex kulan oo away ah. Walle Liverpool waa la hayaa runtii, kulamo adag iskugu aadiyey. January waa bisha koowaad ee sanadka. Liverpool waxay ciyaari doonaan shan kulan ayay ciyaari doonaan. War Liverpool maxaa waaye? Coventry ay la ciyaari doonaan, Sunderland, haddana sidoo kale Crystal Palace, United iyo Everton. United Everton mar kale waa isku xigaan, ka waran? Liverpool United Everton laba mar la iskugu xijiyey, maxaa waaye? War macquul ma ahan wallahi, meeshaan yaabaa yaalo. Haye, waxaan fiirin doonaa bisha Febraayo. Febraayo Liverpool waxay ciyaari doonaan afar kulan: Arsenal, Coventry City, Sunderland iyo Tottenham ayay bixi doonaan Febraayo. Okay, Liverpool bisha Maarso waxay ciyaari doonaan saddex kulan: Aston Villa, Ipswich Town iyo Fulham ayay u bixi doonaan. Haye, Abriil Liverpool waxay ciyaari doonaan saddex kulan: Newcastle iyo naadigan Nottingham Forest iyo Leeds United ayay Liverpool u bixi doonaan. Hal kulan home ah, laba kulan away waa. Bisha u dambeeya horyaalka Liverpool waxay ciyaari doonaan shan kulan ayay ciyaari doonaan. Waa warey, war waxa maxaa waaye? War kulanka u dambeeya, kulamada u dambeeya horyaalka Premier League waaba kulamo adage: Chelsea, Man City, Brentford, Brighton iyo West Ham iyo Bournemouth. Ar Liverpool shanta kulan u dambeeya waa dab iyo holac waay. Waan arki doonaa kolley. Liverpool saddex kulan ay home yihiin, laba kulanna away waay. Wallahi waana jiri doona wishka leeyaro. Liverpool kulamadaas ayay ciyaari doonaan horyaalka Premier League. Wallahi waraa jiri doona. Liverpool kulamo adag ayaa hayo. Tababaraha cusub runtii kulamadan hadduu ka bixi doono waa arki doonaa. Bal war asxaabteeda, bal fikirtiina comment igu soo reeba. Bal ka warrama kulamadan Liverpool iyo isku aadkooda. Bal fikirtiina comment igu soo qora. Bal aadamastiin. Midda kale, Liverpool oo dalab u diyaarinayaan ninkii Yan Diomande ahaa. Liverpool dalabka xiga ee dirayaan waxaa laleeyahay wuxuu noqon doonaa 115 milyan ayay diyaarinayaan Liverpool xaqiiqdii. Marka ninkan waxay rabaan in Liverpool la wareegaan. Liverpool waxa ka go'an ninkan inay qaataan ayaa ka go'an. Yan Diomande Liverpool waxay u arkaan targetkooda ugu weyn ee suuqa ayay u arkaan. Marka Liverpool inay qaataan ayay rabaan. Xataa ninkan mar waxaa jirtay oo ka hadlayay Wirtz waxyar ka hor, waxaa arkaya ninkan oo hadlayo, wuxuuna ka hadlayay Wirtz. Wuxuu sheegay Wirtz inuu yahay ciyaaryahan aad u fiican, weliba ciyaaryahan inuu yahay ciyaaryahan fursad abuuris fiican, creative fiican inuu leeyahay, weliba xataa kubadaha oo ciyaaryahanka saddexaad uu gaarsiinayo aad u fiican yahay ayuu yidhi ninkan. Runtii wuxuu yidhi waa ciyaaryahan runtii ku fiican oo dhahay fursad abuurista. Xaqiiqdii waana ciyaaryahan aan ammaan ugu qubeynayo ayuu yidhi Wirtz. Wuxuu yidhi ninkan waa ciyaaryahan runtii Bundesliga ciyaari jiray, horyaalka Jarmalka ciyaari jiray. Xaqiiqdii waan xasuustaa ayuu yidhi, marar badan waxaan arkaa isagoo gool caawinayo, wax dhalinayo. Wuxuu yidhi runtii ciyaaryahan aad u fiican waa runtii. Marka Wirtz ayuu ammaan ugu qubeeyey ninkii Yan Diomande. Kolley Liverpool inay ku midoobaan ayaa laga yaabaa, ay ku saaxiibaan. Marka Yan Diomande waa ciyaaryahan aad Liverpool u jecel yihiin inay qaataan. Marka waan arki doonaa haddii Liverpool ay ninkan ay 115 milyan ay ka gudbiyaan, laga ogolaado, Liverpool si degdeg ayay ninkan heshiis ugu saxiixi doonaan, caafimaadkana umarsii doonaan. Liverpool ilaa hadda ninkan heshiis shakhsi lamaysa gaarin, laakiin waxay rabaan marka hore inay kooxda la heshiiyaan, kadib waxay rabaan inay ciyaaryahanka la heshiiyaan. Marka Liverpool saas ayay qorsheynayaan. Marka waa arki doonaa. Yan Diomande waa ciyaaryahan aad u jecel yihiin Liverpool kolley. Marka waan arkaynaa haddii Liverpool ay la wareegaan iyo in kale, waa arki doonaa. Mid kale, wariyaha aadka loo qiimeeya arrimaha Liverpool ka hadla la dhahayo David Lodge wuxuu ka hadlayay Rio Ngumoha. Wuxuu sheegay Rio Ngumoha inuu yahay mustaqbal, weliba uu yahay Liverpool mustaqbal aad u qiimo badan. Wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan fursad badan ka hela tababaraha cusub ee Iraola. Wuxuu yidhi fursaddii oo ka helay kulamadii isku diyaarinta xulka Ingiriiska xaqiiqdii waxay ku tusaysaa ayuu yidhi inuu ninka leeyahay ciyaaryahan mustaqbal leh inuu yahay. Iraola runtii wuxuu arkayaa inuu haysto ciyaaryahan aan mustaqbal badan ku leh xulka iyo kooxda. Marka Iraola inuu ka faa'iideysto ayuu rajeynaya ayuu yidhi ninkan la hayo Ngumoha. Marka Ngumoha lama taabtaan waay, waa ciyaaryahan Liverpool muhiimka waay kole. Marka ninkaas lama taabtaan waay. Marka aragno mid kale, asxaabteeda, haddaa wararkii suuqa Liverpool u guda galo, Liverpool haddii Yan Diomande waayaan, saddexdaa ciyaaryahan ayaa lala xirinaya inay Liverpool ay ku bedeli doonaan. Su-aasha isweydiinta mudan waxa waaye, saddexdaa ciyaaryahan Liverpool ma anfacayaan?
Minteh mid la dhahayo, mid Maal la dhahayo iyo mid kaloo la dhahayo Matthew Fernandes mid la dhahayo. Saddexda ciyaar Liverpool ma anfacayan horta? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Yankuba Minteh ah xoogaa aqaan aan naqaanaaba oo horyaalka Premier League ka ciyaaro, Brighton u ciyaaro. Inta kale maba naqaanba ani, maanta ugu horeysa maqalkooga. Marka waa ciyaartoydaasa la yaabana Liverpool la xirina. Greenwood baa iska doontaa Liverpool, Greenwood anfacaye. Marka Liverpool Greenwood anfacay, Greenwood way qaataan. Greenwood waa ciyaarahan aad ugu haboon horyaalka Premier League iyo Liverpoolba haddii ay qaadanayaan. Waa kale Liverpool way ku haboon yahay ninkaas falsafadooda, waa nin aad iyo aad maarata loo qiimeeyo. Liverpool haddii doontaa Greenwood ciyaaryahan heleen runtii, 28 sano jir waay, 4 sano waa lagu xamaali karaa Greenwood haddii Liverpool ay qaataan. Waa war ninkaas gool uu ku dhalinaa, gool uu ku caawinaa, wax waa keenaya adi Greenwood shaki la'aan. Marka Liverpool Greenwood ma arkaan, waxaanay qashinkaana ka daba ordayaan. Greenwood may qaataan, waa ciyaaryahan aad u fiicane. Soo marka waan arkaynaa, asxaabay, Liverpool xataa difaaca way iska dhisi doonaan, sida hadda warar qaar sheegayaan, difaac ayay qaadan doonaan. Sidoo kale duwo inay qaataan Liverpool waa macquul, qad dhexe waa macquul, sababtoo ah Mac Allister iyo Jones inay baxaan ayaa laga yaabaa Liverpool. Marka Liverpool waa arki doonaa ciyaartooyda ay qaataan. Jones Real Inter Milan ayaa aad u rabto oo aad loola xirina, Mac Allister Real ayaa rabto. Marka kolley waan arki doonaa arrimahaas wixii kasoo kordho. Liverpool suuqeeda waa shib shib waay. Liverpool waxay sameynayaan daaha gadaashiisa ayay ka dagaalamayaan. Liverpool hadhow hal mar waxa soo bixi doona Liverpool ciyaaryahan kale la wareegeen ayaa soo bixi doona. Liverpool waa kooxaha khiyaanada badan, waa daaha gadaashiisa ka shaqeeyaan. Liverpool hadda waxaa moodaysa inay suuq ku jirin, laakiin waa ku jiraan, hoos hoosay u wadaan. Hal mar waxa soo baxa Liverpool ciyaaryahanka way la wareegeen. Marka Liverpool waa koox khiyaano badan waa. Kolley waan arki doonaa. Haddaa saacadan markaad ka tago aad maqashin Liverpool ciyaar la wareegis, ha beensanina. Liverpool waxaa shaqadooda waa, xaqiiqdii shaqadooda waa. Marka arki doonaa. Mid kale, ciyaaryahanka cusub ee Liverpool Victor Munoz dhaawac ayaa soo gaaray. Ninkan dhaawac oo waxa soo gaaray dhabarkaa soo gaaray. Ninkan xulkiisa kulamada guruubyada uu ka maqnaa doona ayaa laleeyahay, oo ninkan haddii xulkiisa ay usoo baxaan wareegga knock outka ayuu ninkan u ciyaari doonaa ayaa leeyahay. Ninkan marka dhaawac ayaa soo gaaray, markuu Liverpool ku biiraba dhaawac ayaa u imaaday. Ninkan Victor Munoz waa dhaawacan yahay leeyahay, inkastoo dhaawaciisa uusan halis ahayn, laakiin ninkan xulka knockoutka kulamadaas ayuu ciyaari doonaa ayaa leeyahay. Marka ninkan dhaawac ayaa soo gaaray ayaa hadda warkaas ayaa soo baxayo. Kolley marka waan arki doonaa wixii arrimihiisa kasoo kordha. Caawa iyo waxyaabaha Liverpool ka cusub waa inta, saxaabay. Wixii soo cusbanaado kolley waan arki doonaa. Inta isha ku haya wararka degdega inta soo dhigi doonaa. Muuqaalkane halkalka iyo muuqaalka la kala saara saxaabteeda saa inta kuga harbaxayo igu hagarbaxay aadamastiin. Haddaa wararkii caalamka ciyaarahan u guda galo, fixtureska horyaalka Premier League lasoo saaray isbuuca koowaad ee horyaalka Premier League, kooxahan ayaa ciyaari doonaan. Koox walba meesha ka fiirsadaan, taageerayaasha kale aawaya, kooxaha u bixaysin inta ka fiirsadaan. Arsenal Coventry u bixi doonaan, waa the champions, the champions ayaa isku bixi doonaan. Coventry waxay soo qaadeen championshipka ay soo qaadeen. Arsenal waxay soo qaadeen horyaalka Premier League, the champions isku bixi doonaan. Sidoo kale ku darso Man City Bournemouth oo bixi doonaan. Haye, sidoo kale ku darso naadigan kale ee la dhahayo Chelsea waxay bixi doonaan Fulham. United Sunderland waxay bixi doonaan naadigan la dhahayo Hull City ayay bixi doonaan. Marka waxaa waaweyn iyo kulamada isbuuca ugu horeeya waa kuwaasa. Koley saasaa loo kala ciyaari doonaa. Liverpool waxay ciyaari doonaan United, waxay ciyaari doonaan Sabti. Arsenal kulanka ugu horeeya ayada lagu furi doonaa, waa 21-da Agosto. Waxaa kaloo u dambeeya, kulanka u dambeeya waa Chelsea ayaa ciyaari doona, Isniin ciyaari doonaan. Kulamaas ayaa laga ciyaari doonaa isbuuca koowaad, saan ayuu noqon doonaa. Lamine Yamal oo ammaan ugu qubeeyey Messi. Lamine Yamal wareysi mar laga qaadayo waxaa la dhahay Messi hat-trick ayuu dhaliyay, ka waran? Messi wuxuu yidhi mar walba hat-trick waa dhali doonaa ayuu yidhi, sababtoo ah waa ciyaaryahanka ugu fiicnaa kubadda cagta. Xaqiiqdii Messi wuxuu yidhi performancega oo soo bandhigay kulankii xaqiiqda wuxuu ahaa performance aana wax kasta lagu soo koobi karin ayuu ahaa. Messi waa taqaaniin dhahay, waa ciyaaryahanka ugu fiican kubadda cagta, runtii cid shaki ka qabta ma jirto dhahay. Messi intaas ka badan ayaa laga fila ayuu yidhi ninkii Lamine Yamal ah. Lamine Yamal Messi ayuu taageero weyn u yahay, weliba wuxuu ku tilmaamay inuu yahay ciyaaryahanka ugu fiican kubadda cagta. Midda kale, ninkii Lampard ahay wuxuu tababar u yahay naadiga Coventry. Waxaa la filayaa ninkan inuu heshiis waqti dheer u seexo naadigan. Lampard kulankiisa ugu horreeyay wuxuu wajihi doonaa naadigan Arsenal oo horyaalka haystaan. Marka Arsenal kulankaas waan arki doonaa wixii laga filan karo. Kulley Arsenal waa home, gurigooda ku ciyaari doonaan. Marka waan arki doonaa, Lampard heshiis ayuu saxiixi doonaa ayaa leeyahay, warkaas ayaa soo baxaya. Mid kale, boortiyeerigii xulkii Cabo Verde xaqiiqdii boortiyeeryaal badan ayuu dhaafay Instagramka. Boortiyeerigan caan ma ahayn, 50,000 ayuu haystay inta horyaalka intuusan bilaabin World Cupka. Hadda laakiin fiiri, Alisson la dhaafay, Donnarumma la dhaafay, waxaa loo sii dhow yahay hadda ninkan la dhahayo Portieriga xulka Jarmalka loo sii dhow yahay. Marka Neuer loo dhow yahay. Portierigan portieriyaalo badan ayuu dhaafay oo caan ah ayuu dhaafay Instagramkiisa. Hadda fiiri, 14 milyan ayaa la maraya ninkan. Ilaa haddana weli ma ciyaarin kulan kale, weli muusa ciyaarin. Kulanka Spain ugu dambeysay, kulanka xiga ayuu ciyaari doonaa. Haddana fiiri bal, waxba kusii darsami doono. Portierigan wax kale waay. Hadduu kulan kale ciyaaro haddana uu wacdaro dhigo, waxaa la gaarsiin doonaa 30 milyan la gaarsiin doonaa. Kan wax kale waa niyo Cabo Verde. Marka asaabay caawa waxyaabaha Liverpool, wararkii caalamka dhammaan ka cusbaa intaas ayay ahayn. Wixii soo cusbanaado isha ku haya meeshan oo kambale ka furta sawir degdeg idiin soo gaaro. Muuqaalkan like saara, ciwaanka subscribe soo saara, aadama saxsanteeda soo dhawaado.